Xilkii guddoomiyaha bangiga dhexe, xilkaas xil aad iyo aad u weyn weeye. Waxa weeyaan meelaha ugu cudoon xilalka dhaqaalaha dalka, central banki weeye. Waa dee meesha qalbiga nationka weeyaan, qalbiga waddanka weeye. Marka dee waa la xayeysiiyey, war maaha oo war weyn oo aan sheegaa ma jira, waa la xayeysiiyo. Ciddii soo hayn jirtay oo si fiican u soo shaqaysay oo meela soo gaadhsiisay, waxaa la damcay markaa iminka in la xayeysiiyo oo la doono dad u qalma, ciday doontaba ha noqotee, ama Soomaali ha noqoto ama cid kale ha noqotee, u qalma oo waddanka inagala saari kara rakada uu ku jiro maanta ka saari kara ayaa la damcay. Marka waxaa la goostay in la xayeysiiyo. Wuxuu ka mid yahay uun meelaha kale waaweyn ee iyagana dee la xayeysiinayo, la doonayo dad aad wax u yaqaana inay yimaadaan oo dadka la tartansiiyo, cid la sameeyo kala saarta aqoontooda iyo khibradooda iyo arrimahooda ku kala saarta, aqoonta ay uleeyihiin lacagaha, ta economiga uleeyihiin iyo waxyaalaha kale la xidhiidha dowladnimada ah. Marka really war weyn maaha oo dee la sheegi kara, waa la xayeysiiyey. Insha Allah tacaalana qof u qalma waqtigaan joognay naga saari kara ayaa sugayna inuu soo doonto, soo helo, rag iyo dumarba.